Qabiiladan hadda calaamada loo sameeyey, qabiiladan calaamada loo sameeyey ee iminka jira waxa weeyaan waa qabiilo loogu talagalay inay qaarkood qaar kale ay bahdilaan, qaarkood qaar kale inay madaxa ugu joogsadaan, qaarkood qaar kale inaysan kicin ayaa loogu talagalay. Waxa weeyaan wax loogu talagalay in lagu dilo Soomaalinimada lagu dilo.
Laakiin qabiil walba calan uu leeyahay hadda.
Waxa waa assumption weeyaan, waa psychological war. Nin baa laga dhaadhiciyay inuu minority yahay, kalena waxaa laga dhaadhiciyay inuu majority yahay, laga dhaadhiciyey without any scientific proof. Midda labaad,
Qabyaaladii.
Qabyaaladu Soomaalida waxa weeyaan afar shay, macnaha afar xilli. Afar xilli ee Soomaalida ay qabyaaladda iska dhaaftay. Afartii xillina Soomaalida waxay gaartay meel adduunyada wax ka bedeshay. Xilli wuxuu ahaa xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo runtii la dagaalamayay nimanka gumaystaha. Xilligaas Soomaalida qabyaaladdu meel bay iska dhigeen. Adduunyadana waxay u muujiyeen inay mujtamac jira inay yihiin, waxayna ku qasbeen gumaystihii Soomaaliya kusoo duulay inuu Soomaaliya uu ka baxa. Midda labaad xilligii SYL weeyaan, dhalinyar yaran wax baranin oo runtii yani waxa weeyaan aqoon hoose leh, laakiin nationalist ah oo runtii qabiil intay ka tageen isu imaaday ayaa dalkii mideeyey. Taasna waxaa Soomaalidu xornimay ku heshay, gumaysta heryada gumaysta ay isaga tuureen. Tan saddexaad waxa weeyaan xilligii uu xukumayay Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Labadaa nin, laba nin oo waxay nationalist ay ahaayeen oo runtii qabyaaladan aad ugu dheerayn, ayagana wadanka horumar bay gaarsiiyeen. Xilliga afraad waa xilligii dhalinyarada militariga ee dalka xukumayeen, Major General Maxamed Siyaad Barre markuu xukunka qabtay, weliba aan dhaha intuu shirka ku dhicin ka hor, wixii ka horreeyey, dalka wuxuu gaarsiiyey meel cajiib loo gaarsiiyey. Marka afarta shay, afarta xilli oo Soomaalida ay qabyaaladda ka tagtay, afarta cirkay galeen. Marka qabyaaladdu waxa weeye way ragaadisay Soomaalida, way ragaadisay. Tusaale ka soo qaad, tusaalaan ku soo qaadaya. Waxaa la asaa nimankan yani political elite-ka waqooyiga ka jira, waxay samaysteen nidaam la yidhaha Somaliland. Ayagaa samaystay. Adduunkana ma aqoonsana, yani African Union ma aqoonsana, ma aqoonsana, micnaha waxaa weeye yani United Nations ma aqoonsana. Waa dad elite ah oo fallaaga ah soo imaaday oo magaca la baxay. Haddana markaad eegtid beesha dhexe, waxaan ahayn xukun qaban kara malaha.
Waa garta. Midaas waxaan ugu imaan doonaa qaybtan khatarta ka imaanaysa gooni goosadka ee arrinta qabiilkii.
Qabiilkaan ku wadaa, qabiilkaan ku wadaaba. Puntland imaw, hal jifa oo Soomaaliya kamid ah xukun isku bedelaya, despite ay jifooyin badan oo Soomaaliya meesha ay degan yihiin. Waxaad u imaanaysaa Galmudug, hal jifo keliya loogu talagalay inay qabataba, jifooyin kaloo meesha degan xataa ma haweysanaya inay noqdaan madaxweyne. South West State of Somalia, Digil Mirifle ma hal qola haddii la hadda xukunka hay, kuwa kale haddii la hadda looma ogolo, ilaa hadda ma imanayaan.
Dadka xukunka qabanaya.
Aan dhamay. Aan dhamay adari macniinkaada. Hirshabelle waa mid laba jifa isku bedelaysa. Jubbaland laba jifo Soomaaliya isku bedelaysa, ayadoo mar Jubbaland ay degan yihiin qabaaylo badan oo Soomaaliya ay degan yihiin. Marka maxay marka kaga duwan yihiin marka Siyaad Barre? Marka Siyaad Barre eedeynayaan oo Siyaad Barre ragga asaga ku xiga kulli rag asaga la jifa ma ahayn. Cali Samatar isku jif may ahaayeen? Maya. Ismaaciil Cabdi isku jifay ahaayeen? Maya. Ninka la yidhaahday Xuseen Kulmiye Afrax ma isku jifay ahaayeen? Maya. Marka ragga Axmed Salmaan Dafle ma isku jifay ahaayeen? Maya. Haddana yani waxa weeyaan yani markaad fiirisid maamul goboleedyada abuurmay, ayagaaba dictatorshipka yani qayb ka ahba, oo runtii yani waxay qayb ka yihiin, yani waxay ka xun yihiin dhalinyarada militariga eedeyn, ayagaa ka liita. Marka qabiiladan hadda calaamada loo sameeyey, qabiiladan calaamada loo sameeyey ee iminka jira waxa weeyaan waa qabiilo loogu talagalay inay qaarkood qaar kale ay bahdilaan, qaarkood qaar kale inay madaxa ugu joogsadaan, qaarkood qaar kale inaysan kicin ayaa loogu talagalay. Waxa weeyaan wax loogu talagalay in lagu dilo Soomaalinimada lagu dilo.
Laakiin qabiil walba calan uu leeyahay hadda.
Kii xataa aan dhul lahayn calan samaystay. Waxaan waa wax Soomaalida la geliyo, waa barnaamij Soomaalida la geliyo weeyaan oo dalkoodii iyo ummadoodii lagu dhexla wareejinaya.
Yaa wad?
Oo ay ka soo shaqeeyeen dad Soomaalida cadow ku ah oo ajaanib ah ay ka soo shaqeeyeen.
Ma magac dhawi kartaa?
Maxaa magacna? Waa wax la wada ogyahay. Reer galbeedka ka mid ah, reer galbeedka ka mid ah oo doonaya Soomaalida inay isku diraan, isbahdilaan, islaayaan, si marka ay macna u boobaan resourcekooda u boobaan.
Reer galbeedkaa ka mid ah.
Waa gartay, Professor. Arrimahan aad sheegtay gobolada kala duwan iyo dadka maamulka haya, soo laisma dhihi karaa reer walba halka uu isaga ku tiro badan yahay dadka kale xukunka wuu uga dhow yahay?
Fiiri.
Taasayna ku imaaday.
Fiiri, doorasho cod iyo qof maa dhacaysa?
Maya.
Selection academy meesha yaa tira koobay ummadda Soomaali oo lahaa jifadan jifadan ka badan?
Laakiin dadka way Say u deg
Ma haysa. Adeer, fiiri, waxaan fiiri, markaan hadlayna si scientific aan u hadalnaa. Yaa ku dhahay jifadan jifadan ka badan? Madaa tirakoobay? Ma tirakoob saxaa jira oo ummadda inta la tirakoobay? Ma jiro. Waxa waa assumption weeyaan, waa psychological war. Nin baa laga dhaadhiciyay inuu minority yahay, kalena waxa laga dhaadhiciyay inuu majority yahay laga dhaadhiciyey without any scientific proof, without any scientific yani fact ma laha.
Waa gartay.
Scientifically proven ma aha makuradkaygi.
Fiican.
Waxaana marka waa wax loogu talagalay ummad Soomaaliyeed in madaxooda iyo majmahooda la isku xira, haba yaratee aysan dowladnimo helin.
Waa gartay. Professor, afar waqti oo aada muhiim u ah oo taariikh hore oo qabiilka markaa laga gudbay, horumar Soomaaliya ay ku gaartay aad nooga sheekeysay. Maxaa noo diidaya marka inaan cashar aan ka barano waqtigaasi, sidii waqtigaasba qabiilka la isaga daayay haddana aan uga harno?
Waxaa jira ururo oo macnaha dowladda ajaanib ah oo weliba u badan reer galbeedku badan iyo NGO waxaa jira national non governmental organization, NGO ka shaqaynayo, ku howlan Soomaalida inay haba yaraata inay midoobin. Maxaa yeelay Soomaalida waxay ku taallaa meel strategy ku taallaa caalamka. Strategic meesha ay ku taalla resource badan way leedahay. Waxaa loogu talagalay marka in la gurto badahooda, hadda kalluun laga qaadan la guranayaa, sunta lagu shubayaa, wax kasta lagu sameynaya. Dhulka xataa way guranayaan, macdanta la guranaya. Meelaha hadda yani gobolka Puntland leeyahay, meelahaas waxaa jira mining, yani waxaa la waaye Macdan baa laga guranayaa.
Macdan.
Marka waxaa loogu talagalay inay chaotic ahaadaan oo macnaha aysan isu imaan, isnacladaan, si marka yani khayraadkooda loo gurta. Hadafku waa intaa keliya weyaan, hadafku waa intaa keliya. Waa sidaa DRC Congo ka taagan.
Marka
Maxaa hadda Suudaan maxaa loo burburiyey? Suudaan maxaa loo burburiyey? Resourcekooda loo burburiyey.
Marka
in la booba loogu talagalay bacd nidaam dhisan oo xoogan oo dowladnimo oo jiro, yani dalkaada lama xooga, dalkaada lama bilqaysan kara.
Marka ujeedada dadka qabyaalada nagu faafinaya haddii taa ay tahay danta ay u socdaanna, khayraadka badda iyo dhulka ay Soomaaliya ay leedahay maxaan u garan la'nahay?
Waxaad u garan leedahay dadkii Soomaaliya samata bixin lahaa, elite-ka ahaa. Dal markuu burburo, askarta ma badbaadisa, politiciankan ma badbaadiyaan, dadka intellectualska badbaadiya. Intellectualskii ayaa qaar la dilay, qaar cararay iyo qaar hadda la baacsana ah oo inay ummadda u fikiraan loogu talagelin. Tii marka waxay keentay marka dad wax magarata ah oo runtii inay xukunka gacanta ku dhigaan, oo marka ay dhacdo inay ummadihii marka sii kala fogeeyaan.
Waa gartay.